Dalkeena Soomaaliya iyo dowladdeena ayaa waxay ka mid ahayd dalalkii Afrikaanka ahaa ee lagu casuumay xiriirka Africa iyo China. Haddaba dalal badan ayaa meesha tegay, 54 state oo Afrikaan ayaa tageen. Soomaaliya waxa ay kasoo faa'iiday waa 20 milyan oo deeq ah, where all the other countries oo Africa ah waxay kasoo faa'iideen in dhulal loo dhiso, in beeraha laga caawiyo, in technology loo sameeyo, in injineernimo iyo waxyaalo loogu qabto, in run ahaantii jida, maxaan ku irahdaa, adduun heshiisyo kala duwan. Soomaaliyana waxay kasoo faa'iiday 20 deeq ah. Deeq macnaheeda lagu yaboohay, 20 milyan oo yaboohid ah. Wax heshiisa haba yaraatee oo kale oo lala soo galay dalka China ma laha. Weer Afrikaanka kale, Nigeria, Kenya, wadamada Africa, South Africa waxay kasoo faa'iideen qaarkood in ay weliba chance u helayaan inay ka mid noqdaan BRICS. Hadda BRICS waa wax la yaqaano. BRICS waa wax la yaqaano, waa suuq ay isugu tageen hadda wadamo badan oo caalamka oo hadda soo koray, sida India iyo Brazil iyo China iyo kuwo kaloo fara badan. Way Soomaaliya ay chance u lahayd in waxyaabo badan oo heshiis ay la soo gasho ayaa waxaa lagu soo kala tegay in $20, 20 milyan lagu soo deeqo dalka Soomaaliya. China waxay diyaar la tahay in ka badan 70 bilyan inay Africa geliso. Already boqolaal bilyan oo dollar waxay gelisay Africa wadamada qaarkood. Soomaaliya balse wax heshiis ah oo la miro dhalin karo, oo maanta la taaban karo, oo maanta ay lasoo suuq tageen haba yaraatee male. Even dowladda Xasan Sheekh ayaa waxay soo bandhigtay heshiiska ay la soo gashay dalka China inay tahay mid deeq lagu heli doono 20 milyan oo dollar. Adiga see kula tahay? Adiga ii sheeg bal, sidee u aragtaa Soomaaliya dowladda dhan in maanta 20 milyan lagu soo yabaho, ayadoo fursad u heli kartay inay heshiisyo ballaaran lasoo gasho oo horumarinayo dalka? Ka warama. Haddaba wadamada Africa waxay faa'iideen waa infrastructureka laga caawinayo, technologyga laga caawinayo, injineernimadii iyo waxyaalo badan iyo lacago badan oo in ka badan $50 billion ay wadamada maaragtay Africa ay ka faa'iidi doonaan dhiyaladaasi iyo heshiisyo kala duwan oo dhinaca beeraha ah. Bal Soomaaliya runaantii waxay kasoo faa'iiday oo keliya waa 20 malyan oo deeq ah. Deeq. Marka waxaa la yaaban yahay, ma waxaa la waayay dowlad heshiis si fiican oo la gasho? Ma Soomaaliyaba waxay noqotayba caadadeeda markay caalamka tagtay inay deeq raadsato? Ma arrimo kale waxaa jirto oo Soomaalida gadaal loogu dhigayo? Anigu ma garanayo. Idinka haddaad garanaysaan, commentiga inoogu soo qora. Balse waxaa cajaa'ib ah in wadamadii Africa oo idil ay la kulmeen China, oo haddana ay kasoo faa'iideen dhiyalal badan, heshiisyo badan oo kala duwan. Soomaaliyana ay kasoo faa'iiday deeq 20 milyan oo dollar ah.